Haddaba kooxda Tottenham ayaa gacanta kusoo dhigtay macalinkii hore Marseille, De Zerbi. Waxa uu leeyahay toddobada kunina badbaadi, oo wuxuu qaadan doonaa mishaarkiisii ugu badnaa ee ebed uu qaato oo koox uu ka qaato. Waxaana leeyahay waxa uu noqon karaa leeyahay macalinka labaad ee Premier League ugu mushaarka badan markii laga rabo Pep Guardiola. Wow. Waxaa leeyahay waxaa laga rabaa shaqo culusna ayaa hortaagan, maadaama kooxda Tottenham ay u baahan tahay badbaadin. Ma badbaadi doonaa laleeyahay De Zerbi, waa macalin yaqaana Premier League. Haddaba laakiin waxaa moodaa in uu madax adeega naftigiisa. Ciyaartooyda kooxda Marseille waa isku soo dhaceen, maamulka waa isku soo dhaceen, laakiin hadda Tottenham hadda halkaasi looma taagno, sababtoo kooxda badbaadin ayaa laga rabaa inuu halkaani ka badbaadiyo si ay baaqi ugu sii ahaato kooxda Premier League. Haddaba Tottenham waxa waaye toddoba kulan u dhiman, toddobadaas kulanne afar ka mid ah hadday badiso waa ay badbaadaysaa, sababtoo ah kooxdii imaada 40 dhibcood sida caadiyana Premier League waa ay badbaadaan. Marka hadda 31 dhibcood, 30 dhibcood ay leeyihiin filama 31. Marka haddii ay la yimaadaan 9 dhibcood oo kaleeto, inay badbaadayaan ayaa loo arkaa.